Waa igu wallaahi.
Miyaa kugu bilaahaya?
Waa igu bilaahi.
Miyaa kugu tallaahaya?
Waa igu tallaahi.
Dastuurka dalka Puntland iyo qawaaniintiisa dhowro.
Dastuurka dowlad goboleedka Puntland qawaaniintiisa dhowro.
iyo qawaaniinta Xilka la ii dhiibayna daacadnimo u guto.
Xilka la ii dhiibana daacadnimo u guto.
Dalka iyo dadkiisana lilaahi ugu adeego.
Dalka iyo dadkana lilaahi ugu adeego.
Puntland ayaa maanta xusaysa 23 sano oo laga joogo asaaskii haykalka dowladnimo iyo xasiloonnida maamul ee ka hirgalay gobolladii waqooyi bari ee Soomaaliya. Sida ku xusan asaaska Puntland, 1998 ayaa erge ka kala timid shan gobol iyo degmada Buuhoodle ay ku heshiiyeen asaaska dowlad goboleedka Puntland oo ay ku bahoobeen beelaha haybwadaagta ah. Bilowgii waxaa la asaasay axdi qoran oo kumeel gaar ah, kaasoo lagu dhaqmayay 10kii sano ee ugu horraysay ee xukunkan. Cabdulaahi Yuusuf Axmed ayay ergadii shirku u doorteen madaxweyne, kadibna 66 xildhibaan ayaa la sameeyey. Taariikh qori isku dhiiba oo taxan ilaa maanta ayay soo martay Puntland 23kaasi sano. Yoolashii loo asaasay Puntland waxaa lagu sifeeyaa laba yool oo kale ahaa: in dadka Puntland ay helaan maamul amni, xasilooni iyo adeeg dowladnimo. Laba, in la raadiyo laguna dhiso Puntland dowladnimo Soomaaliyeed oo federaal ah. Si weyn ayaa la isku weydiinayaa maxaa ka hirgalay yoolashii dowladnimo. Aynu ku bilowno tan dowlad dhiska Soomaaliya ee federaalka ah. Puntland waxa ay ku guulaysatay in ay dhisto, hirgelisana nidaam ku dhisan federaalka, kaas oo ay ka dhalatay dowladnimada Soomaaliya ee maanta. Madaxweynihii koowaad ee maamulka noqdaayna uu ahaa Cabdulaahi Yuusuf, taas oo ilaa iyo wakhtigan ka shaqaynaysa koonfurta Soomaaliya. Waa mid ka mid ah ahdaafta weyn ee hirgashay. Balse Puntland u istaagidda nidaam dhisidda Soomaaliya iyo abaalgashigii sidii ay horay u ka filaysay uma noqon, waxaana sabab u ah ayaa lagu qiimeeyaa saddex qodob. Kow, Puntland iyo mas-uuliyiinteeda hoggaamisa oo aan curin aragti dambe oo kabaysa tii lagu asaasay. Hoggaamiyaashii kala dambeeyey 10kii sane ee lasoo dhaafay waxa ay si cad ugu guul darrayseen dhisidda siyaasad ka horumarsan tii 10kii sane ee ka sii horraysay xukunkooda. Siyaasadda ku dhisan gujada ayaa Puntland muddo ay kula macaamilaysa dowladda federaalka, waana tan keentay in Puntland u ekaata deegaan ka madax bannaan dowladda dhexe ee Soomaaliya. Laba, xoogaysiga nidaam ee dowladda federaalka ah oo iyaduna koraysa sharci ahaan waxa ay ku xoogaysatay xagga caalamka, iyadoo wixii awood maamula u aragta in la hoos keeno Muqdisho, waana sababta marar badan Puntland u gadoodo una jarto xidhiidhka kala dhexeeya dowlad kasta oo ka timaada magaalada Muqdisho. Yoolkii labaad ee Puntland maxaa ka hirgalay? Bilowgii dowlad dhiska Puntland waxa uu ku socday xawaaro sare, waxaana la yabyabay inta badan tiirarhka dowladnimo, kuwaasoo dhaqaajin lahaa adeegyada bulshada ee kala duwan. Waxaa qabsoomay in la dhiso hay'adaha xukuumadda, baarlamaanka, inta badan garsoorka oo weli maxkamad sare aan lahayn 23 sane kadib, gaar ahaan midda dastuuriga ah, iyo ciidamada oo aasaaskii u muuqday inay yihiin hay'ado madax bannaan oo tayo badani ka muuqato. Waxaana ciidamada Puntland horraantiiba ay gaareen gobollo badan, waxa ayse dib uga soo baxeen kadib burburkii haykalka ciidamnimada saameeyey, taasoo gebi ahaanba 23 sane kadib aan lahayn. Qodobada gaabiska ah ee Puntlandta maanta xusa 23 sano guradii ka soo wareegatay dul hoganaya waxaa lagu soo koobaa shan qodob. Kow, 23 sano kadib adeegyada dawligahay kama degin si buuxda laamiga dheer, waana dhaliil toosa oo muuqata. Laba, 23 sano kadib deegaanadii lagu dhisay Puntland qaybo muhiima ayaa ka maqan gacanta maamulka wax ka badan 10 sano, waana mid lasoo kala dhexlayay 10kii sane ee lasoo dhaafay. Saddex, xukunku weli waa mid ku yimaada hannaanka beelaha ee Soomaalida. Ugu yaraan sanduuqa codka dadweyne weli tijaabo xataa lagama qaadin, waana aafo weyn oo muujinaysa in xukunku weli kooban yahay. Afar, ilaha dhaqaalaha. Dekedda Boosaaso oo mar ahayd isha dhaqaale ee Soomaaliya ayaa gabaabsi u muuqata wakhtigan. Jidka halbowlaha ah ee isku xidhaya koonfurta iyo waqooyiga Soomaaliya, Gaalkacyo ilaa Boosaaso, isagana dildillaha xooggan oo gebi ahaan baynu meesha ka baxa ah ayaa ka muuqda. Shan, tirinta iyo tababarka ciidamada ayaa 23 sano maamul kasta oo yimaada Puntland uu sheegaa inuu qabto, laakiin.
Weli waa qabyo aan dhammaystirkeeda lahayn, madaxweyne kastana uu dhexda kaga tago, iyada oo si weyn indhaha loogu hayo. Shantaasi qodob iyo labadii hadaf ee loo asaasay Puntlandba waa kuwo weli ay ka muuqato in dib u eegis xooggan ay u baahan yihiin 23 sano kadib.
Hidaaya Online waxay kaa caawinaysaa barashada Qur-aanka, higaadda, adkaarta iyo sidoo kale luuqadda Carabiga.